Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in Axmed Madoobe uu xilligan markaasi ciidankii ugu badnaa uu kusoo bandhigay magaalada Kismaayo, iyo ciidankaas oo labo qayb markaasi loo kala qaybiyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxaase xilligan markaasi ka og tahay in qorshaha Baraawe ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Kismaayo ka dhanka ahi ay ku diyaarinayso in xilligan Axmed Madoobe ciidamo badan dhanka xeebta uu markaasi ku daabulayo? Maxaase xilligan markaasi soo kordhay qorshaha istaraatiijiyadeed ee uu xilligan markaasi Axmed Madoobe kaga hortegayo weeraradaas? Maxaase xilligan markaasi laga dhaxli karaa? Qorshe intee in leeg ayay xilligan markaasi dhinacyadu leeyihiin? Waa sidee xaaladda guud ee dhinaca iyo weliba gudaha magaalada Kismaayo? Maxaase soconaya? Istaraatiijiyad ceynkee ayaa xilligan markaasi loo dejiyey? Maxaase xilligan markaasi la ogeyn? Waa sidee qorshaha xooggan ee dhinacyada iyo weliba yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi ka leeyihiin? Maxaase xilligan laga doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kaalin intee in la-eg ayuu xilligan markaasi ku leeyahay duulaanada kala duwan ee markaasi soconaya? Qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan, istaraatiijiyad ceynkee ayaa xilligan markaasi loo diyaariyey? Maxaase xilligan markaasi laga dhaxli karaa? Waa sidee xaaladda guud ee dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax u socdaan? Ciidanka markaasi xeebta Kismaayo xilligan markaasi lagu abaabulayo Axmed Madoobe ee uu markaasi xogtoodu qariyey, maxay xilligan markaasi ka dooni doonaan dhinaca iyo weliba degmada Baraawe? Miyay ka hortegi doonaan? Ma rabo dagaalka inuu markaasi soo gaaro, ayuu yidhi, Kismaayo ilaa iyo weliba inta markaasi laga imaanayo ma doonayo, balse dhanka xeebta ayaanu markaasi ku dagaalami doonaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Deegaano badan ayaa markaasi xilligan la kala qorsheeyey sida ay xilligan markaasi wax u yihiin iyo weliba istaraatiijiyadaha guud ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal, xogtaas oo faahfaahsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waa rajaynaya idinkoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabateen. Xogtu xilligan waa iska soo daba dhacaysaa, istaraatiijiyado xoogan ayaa markaasi la kala diyaarinayaa. Soo dhowaada dadkeeniyow. Hagaag, Karama ayaa markaasi stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey xogaha guud ee xilligan markaasi soo kordhaya iyo weliba guud ahaan sida ay xilligan wax ku socdaan? Axmed dhanka xeebta ayuu doonayaa inuu ciidamo marsiiyo oo sidaas ay Baraawe qorshahooda kaga hortagaan oo Kismaayaba aan loo soo dhowaan. Marka maxaa ka dhalan kara arrintaas?
Niyo adaa umahadsan tahay. Axmed Madoobe hore wuxuu u sheegay in waxa waaye soo qabashadiisa ay ka fududahay inuu Xasan soo qabto. Axmed ciidamo aad iyo aad u badan ayuu maalmihii ugu dambeeyey waxa waaye diyaarinayey. Sidoo kalena ilaa hadda diyaargarowgu waa socdaa. Sidoo kalena qorshaha Xasan runtii hurdada u diiday iyo sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe hurdada u diiday waxay tahay loolanka gobolka Jubbada Hoose ama waxa waaye Jubbada Dhexe. Labadaas meelood baa loo kala ordaya, Cabdimajiidow. Dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo qariiradda ay Xasan Sheekh Maxamuud haystaan iyo Axmed Madoobe wuxuu arrinkan kaga hortegi karo inaan fahansiiyo. Axmed Madoobe horta wuxuu rabaa in aanan horta lasoo gaarinba, intii lasoo gaarinba inuu weerar qaado, sidoo kale ciidamadiisa uu geeyo ilaa Jilib. Marka waxaa su-aal mudan, Axmed Madoobe yaa ka caawin doona? Dowladee weeye dowladda dhaqaalaha u haysa in ciidan ilaa ay Jilib ay tagaan ama Bu'aale ay qabtaan? Axmed xitaa inuu Bu'aale qabto ma doonayo, oo wuxuu aaminsan yahay hadduu Bu'aale qabto in waxaa waaye beelo kale ay halkaa kusoo bixi karaan. Sidoo kalena Axmed wuxuu aaminsan yahay qariiradda ah meelo badan intaad qabsan lahayd, meel kooban oo adiga aad maamusho oo adiga sidaa doona aad ka yeelan karto hayso. Mar walba ciidanku uu sii fido, mar walba oo deegaana aan la gaarin la gaaro, waxaa waaye waxaa dhimanaya riixda ciidanka ama urta ciidanka ama midowga ciidanka, iskala furfurid inay ku dhacdo, waxyaaba badan oo ka baqaya. Marka Xasan Sheekhna hadda ciidamadii ugu badnaa uu diyaariyey. Axmed Madoobe habeenadii ugu dambeeyey hadda ma harsan, aad buu u fikerayaa. Wuxuu ku fikerayaa muxuu kaga jawaabaa Xasan arrinka uu wato, muxuu Xasan kaga jawaaba waxaan hadda socda ee hubkan iyo ciidankan iyo digdigtan iyo waxaan dhan socota, maxaa kaga jawaabtaa u fikiraya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horena wuxuu u sheegay Xasan inuu asaga soo qaban karo. Xasanna wuxuu leeyahay, Xasan ilaa hadda wuxuu aad iyo aad neerfaha ugu kacsan yahay jabkii ku gaaray Kamboni. Sidee ku aarsan kartaa uu rabaa inuu sameeyo? Maxaa u mari kartaa? Wadadee qaban kartaa?
Xalku muxuu yahay? Loolankan hadda socda marka ya meesha uu ku dambeyn doono waxay tahay, yaa muhiim ah inay soo gaaraan meesha loogu talagalay? Ciidanka uu Axmed Madoobe haysto ma gaari karaan Jilib? Su-aal wa. Intaas waxaa ku jira cadow aanan u naxaynin labada dhinac. Ama Jubbaland ahaw, kuuma naxayaan. Federaal ahaw, kuuma naxayaan. Labada dhinac waxaa laga yaabaa haddii isdagaalaan inay maxaabiista iska dileen oo waxa waaye isoo dhadhoweeyaan sida hore u dhacdaba. Laakiin nimankaasa meesha ku jira. Dowladda federaalka marka waxay rabtaa si loolanka Jubbaland uusan mardaba ugu soo laaban, dowlad kasta xataa ay u fududaato in la gaaro Jilib, Kamsuuma la imaado. Axmedow Kamsuuma haddii la imaado, magaalka amnigeeda ma sugmaayo. Hataa kooxda Shabaab iyo Jubbaland meelay kala joogaan, weeraro yaroo laisku soo qaadqaadaa, dagaal weyn ma dhaco. Hadduu dagaal weyn dhaco, laisku riiqmana, waxa waaye waa la kala nasanaa, dhowr sano laiskuma imaanayo. Laakiin marka ciidamo waxa waaye kala duwan, isku qabiil aanan ahayn, kala shaandhaysan, kala aragti duwan, waxaa hadda ka dhacay oo kale Koonfur Galbeed oo kale, hadday isku yimaadaan, kulley dadka reer Jubbaland muddo waxay ku naaloonayeen amni aad iyo aad u badan, laakiin waxay ka cabanayeen baahi oo waxay dhahayeen waxa wax walba noogu daran baahida. Amniga xitaa waxaa waaye ka horeysa waxaa cunto. Waxaa cunto hadaad haysato, amniga Ilaahay subxaana watacaala jooga. Dadka saasay qaarkood aaminsan yihiin. Marka laysku soo wada duubo xaalka hadda taagan iyo waaqica hadda taagan, marka dadka kama bixi karaan, ma saadaalin karaan waxa taagan. Sidaad hore intaa ugu baahinay, dadkana way nala socdeen. Cabdijiidow, waxaan halkan ku baahinaynay inta aanan Koonfur Galbeed la weerarin, xogta aan sheegayna sida aan u sheegnay way u dhacday, haddana sida aan u sheegayna way u dhici doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaar u yahay geed gaaban, geed dheer inuu u koro siduu Axmed Madoobe meesha ugu tuuri lahaa. Ciidankii doonaha ku baaba'an.
Ma u suuragelin doontaa?
Taas aniga kama jawaabi karo, laakiin Haddaan saadaaliyo, Axmed iyo sidoo kale Xasan dagaal markii la dhaho, yaa ahlu dagaal ah, yaa ahlu shidda ah, jawaabta meel cidlaa waxaa waaye ka helaysaa Axmed ah.
Haddaad saadaaliso.
Xasan laakiinse hadda wuxuu fahmay shaxdii Axmed Madoobe uu haystay, dowladda in waxaa waaye gadaal laga koro. Turkiya wuxuu leeyahay hadda, sida hadda maqaalkii, war shidaalka intaad doontiin qaata, 2% ay siiya, xataa ani laba mid igala shaqeeya, inaad isoo celisaan Axmed Madoobena meesha ka saartaan. Saad og tahayna, Axmed Madoobe hadda dadkii Jubbaland ama reerkiisa ha u dhashaan ama meel kale ha aadaane, Axmed Madoobe qaarkood waxay kula taliyeen inuu iska nasto. 15 sano waa lagaa xishooday ya. Markaas annagaa gulufkan colaadeed ee Xasan u wado annagaa ka jawaabayna, iska naso. Ee xukunka qof jecel ma laga qaadi karaa meesha?
Waaya, asaga inuu nasto ma rabo.
Ma rabo, ma rabo Axmed Madoobe, ma rabo, ma rabo. Axmed Madoobe haddii uu sacsaco, wuxuu rabaa halkaa inuu fadhiyo, halkaa joogo.
Ma suuragelaysaa marka?
Wallaahi kulley waqtigii iyo Rabbi yah. Waxa waaye wax walba wuu awoodaa, laakiin Axmed waxa waaye dad badan waxa waaye markii la weydiiyey maxaad uga soo horjeedaan la yidhaahdo, waxay dhahaan Axmed waa nin gacan furan, rag yaqaan ah, laakiinse dadkii 15 sano markuu meesha qabsanayay la soo galay ilaa hadda xilal ay hayaan, wax bedelaya malaha miya? It means janis lama helin waayo. Dadna muufadooda maraq ugu jirta, dadna muufadiiyaba la'yihiinba. Marka dadka kasoo horjeeda intaas unbay ku dhaliilaan Axmed. Axmed xitaa nin hanti hadda badan oo meel ka dhigtay ma aha Jubbalandaas, laakiinse ciidan uu geliyay si xukunkaas u joogo, inta la socotana ay u baashaalaan oo ay muufadooda maraq ugu jiraan. Xitaa dadka xataa muufada cuna, muufada dad wax kama siiyaan. Deegaanada Jubbaland gebi ahaanba waa laga cararay, cid joogta ma laha. Axmed iyo inta la muufaysata bisa magaalada ku sugan, dadkii waa carareenba. Yaaba amnigooda la ilaalinaya? Yaa Xasan Sheekh laga ilaalinaya? Dadka iska ilaali.
Dadka halkay aadeen?
Dadkii waa qaxeen, baahi darteeda u qaxeen. Meel ay jaan ay cirib dhigaan lama yaqaan, kala fakadeen dadka. Yaa waa qofka u adkeysanaya 4 bilood, 5 bilood oo mishaar la'aan yaa tahay? U adkeysan kartaa ma laha. Halka ninka kale ee Axmed Madoobe la safanay, Axmed Madoobe waxa waaye uu dhaho kaadiya usoo cabtay, uu 150 guryo ku leeyahay meelo kala duwan. Kismaayo guryo ku leeyahay, Nairobi guryo ku leeyahay, Muqdisho guryo ku leeyahay. Marka isku mid ma tihiin.
Ma jira miyaa isla xisaabtan?
Isla xisaabtan muxuu jirayaaba? Nin baa 15 sano xataa hadduu wax dhicin mishaarkiisa ka badan, haduusan wax musaaqin oo musuqmaasuq u samaynin, mishaarkiisa ka badan.
Ma dhici kartaa musuq maasuq marka?
Ya, waa dhici kartaa. It means qofka 15 sano meel xafiis joogay, agaasimaha maanta 15 sano Axmed Madoobe la shaqeynaya, ya maxaa waaye wax lala xisaabta oo xisaabta isku dhex yaacaysaba, xisaabtii aa badataba.
Ma jiraan wax isla xisaabta. Marka dadka maanta mucaaradka Jubbaland ku ah, dadka qaarkood way u qalmaan inay mucaarad noqdaan, qaarkoodna uma qalmaan. Kuwa Axmed Madoobe wanaajiyey, muufada maraq uu riday, inay ka xishoodaan Jubbaland qasab waa. Axmed Madoobe naftirkiisa ka xishoodaan, laakiin dadka maraqaas iyo muufadaas aan weli dhadhaminin xaqa ay leeyihiin inay dagaalamaan, inay waxa waaye mucaaradaan Axmed Madoobe xaqay u leeyihiin. Dad baa jira Axmed Madoobe maalinta uu soo galay ilaa hadda magaalka joogay, xil iska dhaafee, xitaa askarinimadoodii xataa loogu xishoon waayo. Qaar baa magaalada markuu soo galayay Axmed Madoobe ilaa iyo hadda curyaan ah, qaar baa agoono ku noqday, qaar baa ilaa hadda xaalad adag ku jira. Marka saasoo tahay lalama dagaalamin, waa la fiiriyay. Axmed xukunkaa jecel sooma magaalada kaaga tagnay, waa kaya magaaladaas bal muufo ka dhigee samayso. Marka hadda maxaa xigtay? Xasan inuu soo hamiyey magaalada. Xasan khuburo badana la fadhiistay ya. Khuburadii Xasan waxay dhaheen wadada aad ku qabsan karto Jubbaland waa hal wado oo keliya. Ya. Waa inuu Axmed Madoobe horta hadduu rabo inuu gaaro shabaabka ku jira Kismaayo ilaa Muqdisho in meesha laga saaro. Ciidanka Gorgor awoodooda ilaa hadda lama tijaabin, soo mugd ya. Ciidanka in la tijaabiyo.
Laakiin ninkan asana ma hub yaro, ma ciidan yaro.
Ya, mahub yara oo Cabdijidow, dowladda hadday kusoo gasho tayasho jiro, waa aragtay, dowlad mar hadday kusoo gasho hub walba hayso, sabanin walba hayso, Cabdijidow, saacadaa dagaalami karta. Faaroyaa socda ogow.
Laakiin Axmed Raaskambooni cashar ku dhigay.
Axmed Madoobe cashar faaro waa socda hadda, wejigii hore maaha. Markaan anaga saadaalino labada dhinac, markaan fiirino, dadna waa baahan yihiin, Kismaayo u baahan yihiin, dadna waa noolaadeen.
Laakiin Raskamboniba naftigeeda hub uma yareen.
Wallahi May, hubka laba u kala baxaa.
aragtana waa ka dhaceen.
Sidoo kale Kamboni meel horta lagu dagaalamo Kamboni maanta Xasan markaan ku leeyahay waxa waaye shaxda waa la siiyey hadda uu Kismaayo ku qabsan lahaa ya. Waxaan kuu sheegaya waa taas waaye, shaxda Kismaayo Axmed kula loolami lahaa ya hadduu haya Xasan. Sargaalkii kula loolami lahaana wuu haya, sargaal afgaaban macquul ah ya. Hadda dadka Xasan taageero dhan, ana Xasan ma taageero, shaqana kuma lihi, laakiin dadka Xasan taageero hadda waxay ku hayaan Kismaayo iyo Muqdisho isku furaynaa, Kismaayo qabsanaa hataa ma Kibraani meel ay ka gaareen. Marka 50 beri inay wax ku suurtageliyaan Turkiga lay samayn karaa.
Laakiin awooddaas iyo waktigaas haddii la bixiyo, Xasanna ay wax u suurageli waayaan, Soomaaliya halkay tiigsan doontaa?
Wallahi horta Soomaaliya meel xun ay tiigsan doontaa oo aad iyo aad u daran. Kulley xaalka hadda markaad fiiriso sida waxay u socdaan, nin mustaqbalka Soomaaliya mugdi ku jiraa. Dhalinyarada Soomaaliyeed badankood waa carareen, qaar kale hadda boorsadaha u xiran, qaar kale waxa waaye dagaaladan iyo doqonnimadan inay ku milmaan ay rabaan. Marka niyo isku soo wada duuba waxa hadda taagan yaa gebi ahaanteedba waa halis aad iyo aad u badan, waana waxyaabo aad iyo aad mar walba halis u gelin kara dalka. Dalkan inaan Ilaahay u baryano buu mudan yahay. Dalkan wuxuu mudan yahay inaan bal eegno. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasanna kolley ciddii hayso baa reerka u dambeyn doonta.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca Jubbaland iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan markaasi soconaya iyo weliba kaalinta Axmed Madoobe uu markaasi kaga hortegayo gulufka dagaal ee Kismaayo ku wajahan. Wixii wara ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo saaxiibayaal.